Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay qaar ka mida degmooyinka xaafadda magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka si rasmiya xadhigga uga jiray xafiisyada cusub ee qayb ka noqon doona xarumaha xisbiga Kulmiye. Xafiisyadan cusub oo noqon doona saldhigyada xisbiga Kulmiye ka duuli doona wakhtiga ololaha. Kadib markii xafiisyada cusub mas-uuliyiintani xadhigga ka jareen, waxaa halkaa laga jeediyey khudbado kala duwan. Sidoo kale waxay si weyn mas-uuliyiintaasi uga mahadnaqeen mas-uuliyiintii iyo shacabkii ka qayb qaatay xafiisyadaasi furitaankooga.
Xukuumaddeena Somaliland ha noolaato, Kulmiya ha noolaado. Jameeca Weyn waan ku dhashay, waa xaafadaydii. Jameeca Weyne, maxaad diyaar u tihiin? Maxaa inoo ballana? Maxaynu isku ognahay? Codkeennu waa kee? Waxa weeye saasaa inoo ballana.
Dadkeennii oo maanta siday u dhan yihiin Kulmiye ah oo jecel isbeddelka, wax bedeli karaya. Maantana waxaa aad iyo aad iigu qurux badan Muuse Biixi oo xaafadii reerabtiga u ahaa ee aanu habaryaraha u ahayn maanta la wada taageersan yahay oo la doonayo in wax lala qabto oo xisbiga wax lala qabto.
Halkan laisku sheegi maayo, waa jameeca weyn. Jameeca weyna taariikh bay Hargeysa ku leedahay. Waa aasaaskii, sidaa ay sheegtay Fadxiye, waa aasaaskii Hargeysa, halkii laga unkay weeye. Waxaa muuqanaysa in deegaanka u ballaaranna uu yahay, codka u ballaaranna laga sugayo. Sidaa awgeed horta codka u ballaaran halkan baanu ka eegaynaa, gurigan baanu ka eegaynaaye, aan sidaa isku ogaano. Taasida mar weyn.
Waxaanu imanka xadhigga ka jaraynaa xafiiskii xaafadda Quracdheer. Waa arkaysaan sida uu dadkiisu u badan yihiin ee xisbiga Kulmiye looga wada taageersan yahay. Waa inoo iyo maalinta foodka iyo codbixinta.
Waxaa weeye annagoo dhowrayna xisbiga Kulmiya, waa xisbi mudakara, waxa weeye xisbi muxaafida mudakara, annagoo anshaxa dhowrayna oo aan la gaadhin xilligii kaambeenka oo wax kaambeena muujinayn. Waxa weeye waxaa maanta ay wafdiga culus soo kici timeen ee xafiisyadii ka jaraan degmada waxaa wadayba xariggii baa laga jarayaa. Markaa horta guushu waxay leedahay, waxaa jira political success keys, furayaalbay guushu leedahay. Xisbiga guusha helaya inuu Kulmiye yahay waxaa inooga markhaatiya dadka la shaqaynaya ee ugu horreeyo Maxamed Dembiliyo Cabdiraxmaan Haliye.
Baddaana dhac baynu ku jirnay. Meeshana waxaa loo baahan yahay dalkan Somaliland 25-kii sannadood nin adagoo soo jeeda weli kumaana arag oo hanti qaran loo qabsaday. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Muuse Biixi, waa nin militari oo soo jeeda, inuu ku garab galo. Taasaannu annagu taagannahay maanta, taasaannu taagannahay. Nin hurdo looma baahna, cayuunan saahira indha soo jeedaa loo baahanyay.
Waxaan idiin soo jeedinayaa, horta Muuse xaafaddan buu ka soo jeedaa. Odhan maayo Muuse Maroodijeex buu ka soo jeedaaye, Muuse xaafaddan buu ka soo jeedaa. Ka dhallinyar ahaan waxaan ballan qaadaynaa in xaafadda ay xaafaddaydii tahay. Waxa weeyaan inaynu gacmahaas wada qabsanno, inaynu taageerno xusbiga Kulmiye. In waxaa loo baahan yahay maanta dalka loo hiiliyo. Dadka hiilkiisuna waxaynu ku taagannahay, dhallinyaroy, inaynu dooranno murashaxa madaxweyne xusbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Saasaa inoo ballana, soo maaha? Soo Kulmiye ma nihin? Inay gacmahaas qabsannaa loo baahan yahay. Xafiisyadoo aad u badan, hadalka waan soo koobayaa.
Waxaan isku dardaaranaa laba arrimood: inaynu codkeenna siino Kulmiyo isku dardaaraynaa. Waxaan kaloo isku dardaaraynaa inaynu anshax wanaag ku dhaqanno oo aynu xisbiyada kale ku ilaalinno anshax wanaag oo aan innaga laynaga caban ayaynu dardaarankeedu ahaanaya. Soo saas kuma ogin?
Degmadani waxay u tahay waa degmo u abtiya murashax xusbiga Kulmiye maanta aynu dooranayno. Waa degmo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex uu ka soo jeedo. Waa degmo wasiirro badan kule oo Cukuse uu ka mid yahay degmooyinkii uu ka soo jeedo. Waa degmo cod iyo cududba siin doonta, sidaan isleenahay insha Allahu kariim, xusbiga Kulmiye oo aan looga baqi qabin.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.